Maanta taariikhda waa 30-ka bisha sideedaad 2023-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa barnaamijkii Fataawa Sheekh Riimi oo alaaba aan kasoo jawaabeynay su-aalihii diiniga ahaa ee lagu soo weydiiyey videogan videogii ka horeeyey amaba Fataawa Sheekh Riimi qaybteedii koowaad. Qaybtan waa qaybtii labaad, walaalayaal, waana Arbacadii labaad oo magaranaysaye aan idiin soo gudbinayno su-aalihii aad nagu soo weydiiseen commentiga. Assalaamu calaykum sheekh, gabadha aan qabo eedadeeda aabaheeda qabo ma iga xijaabanaysaa oo ajnabi miyay iga tahay? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 30-ka bisha sideedaad 2023-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa barnaamijkii Fataawa Sheekh Riimi oo alaaba aan kasoo jawaabeynay su-aalihii diiniga ahaa ee lagu soo weydiiyey videogan videogii ka horeeyey amaba Fataawa Sheekh Riimi qaybteedii koowaad. Qaybtan waa qaybtii labaad, walaalayaal, waana Arbacadii labaad oo magaranaysaye aan idiin soo gudbinayno su-aalihii aad nagu soo weydiiseen commentiga. Dad badan ayaan arkayay riyooyin soo weydiiyey. Arbaco kasto waa barnaamij diini ah, ummad aan ugu adeegayno wixii ishkaal uu kaga jiro si aan magaranaysaa daaha uga qaadno. Haddaba sidaas daraaddeeda video caynkaas ayaa idiin soo gudbinayaa. Haddii aad ka heshaan, like sidii roobka inooga yeela oo taageera barnaamijkan cusub, subscribe noo saaran, dhiirigeliya, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sina share gareeya si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Barnaamijkeena cusub ayaan magaranaysaye gudaha u galaynaa. Su-aalaha nala soo weydiiyey waxaa ka mid ah su-aasha saa'ilkan ina soo weydiiyey, waxayna ahayd sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh Rimi, su-aal ayaan wataa buu yidhi, inaan dumarka eego dembi miya anoo weli guursan? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Dumarka adigoo oon ugu talagelin haddii hindhahaaga ay ku dhacdo dembi ma aha, laakiin mid labaad adig aad ku celinaysid maxaasinteeda sida xagga hore iyo xagga dambe aad daawanaysid, aad fiirsanaysid, waa dembi. Ilaahay hanaga dhaafo. Allah subxana wa tacaala wuxuu amrayaa mu'miniinta inay hindhahooda ay laabaan ragga, saasoo kale dumarkana inay laabaan hindhahooda waa la amray. Amarka Ilaahay aan qaadano. Marka dembi waaye hindhaha macaasidooda waaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha labaad ee la soo weydiiyey maanta waxay tahay aan ka jawaabayno: Assalaamu calaykum sheekh, gabadha aan qabo eedadeeda aabaheeda qabo ma iga xijaabanaysaa oo ajnabi miyay iga tahay? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashan haddaan si kooban aan u sheego, haa, ajnabi ayay kaa tahay. Gabadha ii sheeg adiga aad qabtid eedadeeda aabaheeda qabo way kaa xijaabanaysaa. Ii sheeg adiga ma musaafaxaynaysid oo gacanta kuma salaamaysid oo ma garanaysaaye maxram kuma aha, ajnabi ayay kaa tahay. Sida dumarka kale aad isaga ilaalinaysid ayaad iskaga ilaalinaysaa. Keli ah waxaan kaa xijaabanaynin ama ma garanaysaaye ajnabi aan ka ahayn hooyadeeda iyo ma garanaysaaye abootadeeda iyo ma garanaysaaye iyo wixii kale kasii sareeyo hooyooyinkeeda. Su-aashaas xaggaas ayaan uga baxnay, waadna fahantay saan u malaynayo. Haa, way kaa xijaabanaysaa oo ma musaafaxaynaysid, sidaas ay tahayna ii sheeg adiga maxram kuma aha oo ajnabi ayay ku tahay. Su-aasha kalena waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum sheekh, diin ayaan soo qaatay si aan ugu bilaabo mashruuc. Mashruucii waa bilaabay, mashruucii waa iga khasaaray. Haddii aan dhinto ma la ii heystaa deentaasi? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Horta qofka haddii uu dhinto, sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in.
Qofkaasi ii sheeg adiga wanaaggii uu heli lahaa amaba jannadii uu gali lahaa ay deynta ka xijaabayso. Sidaas daraaddeeda qofka markuu geeriyoodo yaa dadkiisa uu ka tago owlaadiisa badanaaba way isdagaalaan markuu dhinto, hadduu hanti uu ka dhinto ama wax un haddii uu ka tago, warathadii asaga uu dhalay ama dadkii dhexlaayeen way isku dagaalayaan. Sidaas daraaddeeda waxaa wanaagsan dadka ii sheeg adiga dhexlaaya qofkaasi dhintay, dadka dhexlaaya waxaa wanaagsan inay isku dagaalaan inay ka bixiyaan deynta lagu lahaa, dardaarankii uu ka tagay oo kale inay fuliyaan ayaa habboon. Haddaba maadaama suubanaha xoogga uu saaray qofka camalkiisana ay xijaabayso deynta, waxaa wanaagsan maadaama tabarba aadan haynin adiga hadda aad khasaartay, waxaa wanaagsan inaad dardaaranto, inaad dardaaran aad ka tagto in deyn lagugu leeyahay aad qorto wixii aad soo qaadatay, wixii lagugu leeyahay inaad qorto ayaa wanaagsan, si markii magaranaysaay aad dhimato lagaaga bixiyo. Waad ogsoontihiin qof markuu dhinto waxaa la leeyahay heblow yaa wax ku lahaa, heblooy heblaayo yaa wax ku lahaa ayaa la dhahayaa. Haddii la dhaho wixii lasoo sheegto wax laga bixiyo ayaa la helayaa, waa lagu tukanayaa. Xitaa subxaan sal allahu alayhi wasalam haddii qofka deynta qof wax deen lagu lahay uu ogaado in deen lagu lahay uu ogaado qofka, misena cid ka bixisa la waayo, haddii isaga uuna ka bixinaynin wuxuu dhihi jiray heblow ku tuko. Xitaa kuma uu tukan jiray subxaan sal allahu alayhi wasalam, rasuulku kuma uu tukan jirin, kuma uu tukan jirin qof deen lagu leeyahay. Xitaa munaafiqiintu waa uu ku tukan jiray, laakiin qof deen lagu leeyahay badanaaba kuma una tukan jirin oo iyo walaalkiina ku tukada ayuu dhihi jiray. Waxaad ka dareemi kartaa marka in deynta culeys ay leedahay. Waa lagugu leeyahay dardaaran oo ehelkaaga ama garanaysa dadka ku dhaxlayo ugu tag. Sidaas daraaddeeda saa'ilkan ee su-aashana soo weydiiyey waxaan u sheegaynaa inuu dardaarmo ehelkiisa ama dadka uu magaranaysaa uu isleeyahay deynta way kaa gudi kartaa, inuu la dardaarmo ayaa ila habboon. Su-aasha afraadna waxay tahay sida tan: assalaamu calaykum sheekh, ka waran salaada jameecada safka keligay ku tukanayo, ma bannaan tahay? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashan qofkii maqlo waxaa laga yaabaa qofkan muxuu ku weydiiyey amaba maxay tahay inuu fahmi waayo. Waxaa la sheegayaa mathalan masaajid ayaad tagtay, masaajidka adiga aad tagtay safkii hore ama safka koowaad ama safka labaad waa uu buuxsan yahay, waa uu isku dheelitiran yahay. Hal shaksi baa yimid, marka wuxuu ka wadaa keligay maa safka bilaabana, haddii safka aan keligays aan ku bilaabtase maxaa diinta ay ka qabtaa? Saas waay su-aasha. Marka su-aashaani toole horta waxaa habboon culammaduna ay aad ay u wanaajinaysaa in ma garanaysaaye qof uu soo qabsado, qof oo yacni safka ku jiro inuu soo jiito uu safka uu la bilaabdo, inkastoo ay xadiis ay u daliishanayaan, xadiiskaasna waa daciif. Waxaaba dhici kartaba marka qofka aad soo jiidanaysid qof aad taqaanid waa inuu ahaado, amaba qof inuu yacni qof yaqaana inuu ahaado waaye. Barnaamijkan adi aa wado keligaa inaadan safkan ku bilaaban karin inuu kula ogyahay ayaa wanaagsan. Laakiin ka waran qofaad iska soo jiiday, dharbaaxsho ama feer ayuu iska soo gooyey, amaba waa uu waswaasay oo salaaddii ayuuba ka baxaybo, haye wax maa samaysay yacni mise walaxaa halaysay? Walaxaa halaysay dabcan. Qof laba rakac tukaday ayaa markii dambe midii saddexaad isagoo u taagan ayaad soo jiiday, salaadiina waa uu ka baxay, waa uu waswaasay, marka dembi ayaad gashay. Haddaba waxaa kuu bannaan, dhegaysa marka, qof la yaqaano, qofaad taqaanid amaba qof barnaamijkan yaqaano in la soo jiidan karo fahamsan soo jiido. Haddii aad adiga weysid, ii sheeg adiga intii salaad ay kaa tegi lahayd, amaba ii sheeg adiga rukuuc ay kaa tegi lahayd, amaba wax ku dhaafi lahaa, keligaaga waad tukan kartaa, waad bilaaban kartaa adigoo isku aadinaya imaamka. Safka adigaa bilaabayo, dhexda ayaad iskaga bilaabaysaa. Haddii qof aad adiga weysid waad iska tukanaysaa, keliga ayaa tukanayo, dad ayaa gadaalkaaga imaanayo. Laakiin waxaa wanaagsan shaydaan intuu ku waswaasin lahaa uu kula bixi lahaa, waxaa wanaagsan in qofaad soo jiidato.
Amaba qof aad magaranaysaa yeelato oo yani haddii jaanis la haysto waaye oo imaamka uu taagan yahay in muddaana uu taagnaan karo ay kuu qiyaasan tahay. Haddii laakiin aysan kuu qiyaasneen, waad tukanaysaa, qof gadaashaada isagaaba imaan doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaadna waxay tahay sida tan: Asalaamu calaykum sheekh, qurbaha ayaan joognaa, madaxa wax ayaan saaranaa oo aan ku daboolnaa, marmarka qaar tinta dhinac ayaan kasoo muujinaa. Ka waran, diinta maxay ka qabtaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marba haddii gurigaaga afartiisa derbi ama qolkaaga aad ka baxaysid in aad xijaabato, diinteena suuban ee islaamka ayaa qabto. Sidaas daraaddeeda tintana waa shay qofka uu qaalisan, waana cawro. Tintaada dhinac haddii ay kasoo feedan tahay, xijaab ayaad wadataa lama dhihi karo ee waad qaawan tahay ayaa la dhihi karaa. Ilaahay khayr ha ku siiye, Ilaahay khayr ha idin siiye. Dadka qurbaha ku nool badanaa dadka qaaraaba tan hadda waxay wadataa dhinac ayaan kasoo muujiyaa ayay leedahay, laakiin dadka qaar ayaaba, gabdhaha qaar ayaa timaha banaysto iyagoo tintooda faydan ayayna socdaan iyagoo islaamna sheeganayo. Ilaahay ha idin barakeeyo, diinta islaamka ha lagu dhego sida dad kaleentaba yacni gaalada ahba diintooda ay ugu dhegan yihiin ay u muujiyaan. Maxaa kuu diiday? Ninkii kirishtaanka ahaa wuxuu xiran yahay macatabkiisa ama basiliskii ayaa magaranaysaa ayaa u xiran. Waxaa kaloo oo ama waa shaabadaysan yahay, shaabadii ayaa saaran. Intaas dhan maxay tahay? Waa uu muujinaya, waa uu ku faanaya. Adigana islaamku waxa keliya lagu faano waxay tahay, inta kale qarsoodi ayaa lagu qabtaa. Salaada gabdhaha guryaha ayay ku tukadaan, sadaqada qarsoodi ayaa lagu bixiyaa, soonka sanadkiiba hal mar ayuu imaadaa. Waa wax adii allo is og, cid kale ma ogaan karto. Waa soomanahay unbaad dhihi kartaa iyo ma soomanin unbaad dhihi kartaa. Sidaas daraaddeeda waxa keli ah muuqdo shacairta islaamka ka mid ah waa xijaabka, oo dumarkeena yacni wanaagsan xijaabkaas ayaa calaamad u ah amaba shacaa'ir u ah. Haddii kii gaalka ahaa calaamadiisa uu ku faanayo, uu muujisanayo, adigana shacairtaada aad u malaysid dambeyn iyo magaranaysaay xagjirnimo ama magaranaysaay nooc kale aad u malaysid, nasiib daro ayay leedahay. Ilaahay hana fahamsiiyo xaqa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Gabadhaas tinteeda dhinac kasoo feedan waxaan leeyahay xijaab ma qabtid ee xijaabo oo is astur, tintaada astur ayaan leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad ama toddobaad ee ugu dambeyso waxa ay tiri ama ay leedahay sida tan: Sheekh, aniga weligay ma zanaysanin, alxamdu lilah. Sidaas ay tahay haddana dumarka meel kale oo jirkeeda ka mid ah ma dhaafo. Waa gartay, meeshan aan ku celiyo, waa fahmi lahay. Sheekh, aniga weligay ma zanaysanin, sidaas ay tahay haddana dumarka meel kale oo jirkeeda ka mida ma dhaafin. Haddaan fahmay, yacni xeradaas keli ah ayaanan u dhowaanin, laakiin jirkeeda meel kale aan dhaafay ma jirto, saas ayaan u fahmay. Waayahay, asxaabtayda qaar waxay idhahaan gal ama ha gelin waa isku mid un, zanayso amaba ha zanaysanin waa un isku mid ayay dhahaan, waa isku dembi dheh. Asxaabtayda qaar waxay idhahaan gal ama ha galin waa isku dembi, anna waxaan isdhahaa hadday isku mid tahay toos u gal ayaan isdhahaa, haddana waxaan ka baqaa markaad gasho armuu kaaga dhegaa ayaan isdhahaa. Waa gartay. Sheekh, waswaasaa idilay ee wax ii sheeg. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah.
Horta qofkan ahlu kheer waaye. Qofkan su-aashaana soo weydiiyey waa qof aad iyo aad yacni u barako badan. Asxaabtaasi waa kheerlaawoshin, waa iskaga har. Yacni waxay ku dhahoyin, annaga waa zanaysanaa, adiga zanadii waa diiday, saas ay tahayna wax kasta waa samaynaysaa, yacni jirkeeda meel kasta waa ka tataabanaysaa, meel kale kuu harsan ma laha aan galmadaas aan ka ahayn amaba zinadaas aanan ka ahayn. Isku mid le waaye marka, gal ama ha galin. Ani waxaan isdhahay u dhahay, marka haddii isku mid ay tahay toos marka maad yacni shab u dhahdid ayaan isdhahooyaa ayuu dhahay. Horta asxaabtaada been bay kuu sheegeen, waana shayaadiin. Horta kuwaas iskaga har. Zinaduna way kala dembi badan tahay. Walaa taqrabu zinaa marka lagu leeyahay, waxyaabaha zinada kugu ridi karo ha ku dhowaanin oo ha u dhowaanin ayaa laga wadaa. Tataabashadaa ka mid ah, iljibintaa ka mid ah, ii sheeg adiga, iyo wixii kaloo la mid ah, ilaa markii dambe midii weyn ay ku geynayso. Ma fahantaa umalaynaya? Haddaba waxaan ku dhihi lahaa, isku mid ma aha, isku dembina ma aha. Qofka hadduu zane ku dhaco, laba xukun ayaa ku oogmaayo, oo ah haddii guur uu soo maray in loo dilo, in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, amaba hadduu guur soo marin in la karbaasho, 100 karbaash iyo wixii la mid ah in magaranaysaye lagu dhufto, 80 karbaash iyo 100 karbaash, hadba markaasi qaaliga wuxuu u arko si magaranaysaye loo karbaasho. Haddana saas ay tahay, waddankiisa waa laga musaafurinayaa, meel kale ayaa loo musaafurinayaa. Xukumo caynkaasa ayaa ka dhalanayso. Laakiin kuwan kalente dunuub weyn waaye, heerkaasi ma gaarsiisanaa, ciqaabtaas inta leeg ma gaarsiisanaa, laakiin ciqaabtay leedahay kuu sheegaya. Marka hadda kadib, si aadan ugu dhiiranin hadda kadib gabar oo lasoo korsaday, hooyo aabba ay dhaleen, lagu soo tiri tacab beelay, si aadan ugu baashaalin ayaan kuu sheegayaa. Horta Ilaahay wax weyn ayuu ku fahamsiiyey. Qofkii marba Ilaahay uu fahamsiiyo, haddii zane aad gasho waa kaaga dhigayaa khaatam xumaa aad ku dhimanaysaa. Qofka haddii marba uu aaminsan yahay wax wanaagsan ayaa Ilaahay qalbigaaga uu geliyey. Marka hore qof wanaagsanaad ahayd, shanta waqtina Ilaahay waa uu kaa aqbalaa. Qof aan shantiisa waqti la aqbalin waxaasi ma qalbigiisa ma gelinayo. Sidaas daraaddeeda, haddii gabar islaameed aad taabato, inta jeer aad taabatay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 iyo ka badan, waxaa lagaaga gudayaa adigana la taataabanayaa, waxaad samaysay lagu lagu samaynayaa. Marka hore walaasha, marka xigto xaaskaaga. Ilaan xaas waad yeelanaysaa, waad yeelan doontaa haddii aadan dhimanin, calafkaaga haddii uu kuugu jiro waad guursani. Marka kale gabadhaada. Xitaa zanada ama macaasida adiga oon adduunyo lagaaga gudin, aadan arkin, allayleh waa tii aadan dhihin, ma dhimanaysid. Ogow, haddii aad raalli oga tahay walaashaa in saas la yeelo waa goonigeeda. Xaaskaaga in la yeelo haddii aad raalli oga tahay waa goonigeeda. Gabadhaada in la yeelo haddii aad raalli aad oga tahay waa goonigeeda. Laakiin sida oo yacni sida habaarka waalidka amaba ducada waalidka inta aad nooshahay aad u arkaysid ayaad u arkaysaa macsiyada gudisteeda amaba ii sheeg adiga abaalgudkeeda. Ogow, wax hadda aad taataabanaysid, haddii marwe ay tahay la qabo, naagtaada waa la taataaban doonaa, waadna ogaan doontaa. Ama ha laguu sheego ama ha laguu soo sawiro amaba adiga ku qabo oo arag, waad ogaan doontaa. Gabadhaada saasoo kale, walaashaada saasoo kale. Kis yar ayaa kuu dhiman. Marba haddii midii weyn Ilaahay xerkaasi uu kaa gaarsiiyey, kuwan yar yarna maanta intaan ku darso. Saddexdan aan kuu soo sheegay, haddii jeceshahay in lagu sameeyo waad wadan kartaa hawshaada. Laakiin waxaan ku dhihi lahay Inta iskaga jooji. Walaashaada dembi ma laha, gabadhaada dembi ma laha, xaaskaaga dembi ma laha, dembi ha u keenin. Macsiyada adigoo god aadan gelin ayaa lagaa gudi doonaa. Qof kastoo ehelkiisa xumaan lagu qabtaa, ogow isaga ayaa hore xumaan usoo sameeyey. Taas xaqiiqo waaye. Macsiyada waa deyn, adoon dhiman ayay magaranaysaay ayaad gudaysaa ama lagaa gudayaa. Sidaas daraaddeed saaxiibkaygiiyow, saaxiibkayga qaaliga ahayow, waxaan ku dhihi lahaa iimaankaagu waa qawi ayuu leeyahay, kastaan ku dhiman dhammaystiro. Asxaabtaasna hala xiriirin, maanta wixii ka dambeeyo ka go. Kuu zina kuu yacni qurxinayo, kuu qadaanqadinayo asxaab fiican ma aha. Waxaad su'aalo qabtaan, videogan su'aalihiisa riyayay noqonayn. Su'aalo diini ah ee adiga aad qabto inagu soo weydii, arbaco ka arbaco ayaan kasoo jawaabaynaa. Barnaamijka Fataawa Sheekh Riimi maanta intaas ayaan garanaysaa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan sii jecelnahay ama sii rajaynaynaa arbacada soo socota hadduu Alla yidhaahdo in su'aalaha intaan ay ka badan doonaan biidni Illaahi alkariim, maadaama isbuucii hore hadda ay ka badan yihiin. Waa lala qabsan doonaa, waana la baran doonaa, waana la sugi doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan helay nafyi shidaanay ka hadan Ilaahay iga dhaafo, waxaan hagaajinin fa min Allah xaggiisa ka Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.